Intay joogaa London ma ahan, Yurub ma ahan, America ma ahan, Australia iyo Aasiya ma ahan, ee waaba magaalada Muqdisho oo aad u kala kacsan. Catooshara oo ka soo hadlaya stuudiyo aad u kala kacsan. Adiga daawanaya muuqaalkaa, soo sheeg meeha aan joogo. Like saar, sii share garay, saaxiibo badan gaarsii. Kaamirada aad arkaysaa quruxda badan leh waa Masar Gaduudow. La socod wanaagsan ayaan idin leenahay. Barnaamij xiisad badan ayaan maanta istuudiyahan ka dhex akhri doonaa, maqaayadiinaan ka dhex hadlaa. La socda barnaamijka. Daawaday, adiga daawanaya, halkee bay kula tahay inaan maanta aan dhex joogo? Durdur ayaa nagala socotaan. Qodobadan idin hayna waxaa qayb ka ah horyaalka Premier League oo la ciyaaray xalay. Arsenal ayaan daraa ku dhacday. Koox 70 sano ka maqnayd horyaalka ayaa inta ay qabatay ceebteeda barxadda soo dhigtay. Kulamada xiisaha badan leh caawa la cayaari doono, Manchester United ayaa la arki doonaa sida ay ka yeeli doonto horyaalka xiisaha badan leh. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisad badan ayaan idin haynaa. Aniguna waa saaxiibkiin Catoosh Yare. Waxaan la hadlaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leenahay maalmo badan waxaad aragteen Catoosh Yare oo wado dhex taagan, Catoosh Yare oo meel buusan joogo, Catoosh Yare oo meel aad u dansan joogo. Maanta ma ahan meel dansan. Adigaa lagaa rabaa inaad soo qorto comment aad u qurux badan. Maamaha Soomaaliya ayaa waxay leedahay: "Meel ka maqnaaw ama ka muuqo, af jooga looma adeego," ayaa la leeyahay. Meel ka maqnaaw ama ka muuqo, waad dareemi kartaa marka meel aad joogtid inaad saameyntaada aad leedahay. Markaad magac yeelato, wax walba ayaad la kulmaysaa. Waxa gaara guul ayaa la leeyahay. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, aadan idin taageeraynaa. Sidoo kale waxaan halkan la hadlayaa shacabka reer Galmudug oo iyagana xali dabaaldeg cajiib ah soo bandhigeen, 14-ka Agosto u dabaaldegayeen. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynaynaa ama la wadaagsanaynaa farxadda quruxda badan leh iyo xalay sida ay ugu dabaaldegeen 14-ka Agosto, oo ah habeen xasuus badan lahayd, habeen dadku ay sugayeen, habeen cisha lagu haayay, habeen loo dhafray, habeen muddo badan loo diyaargaroowayay ayaa dhacday xali, oo ahayd farxaddii dunida oo reer Galmudug halkaas ay ku damaashaadayeen. Sidoo kaleete waxaa la hadlayaa shacabka Soomaaliya ee jooga Muqdisho. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin taageerada xurta ah oo aad ii muujiseen. Nacab iyo jeceelba inta waan idin salaaminaa. Shacabka Soomaaliya meel walbaa joogtaan, waxaa la leeyahay wax walba noqoto adiga ayaa iska dhigi karo. Haddii aad lazy iska dhigto, lazy ayaa noqonaysaa. Haddii aad libaax iska dhigto, libaax ayaa noqonaysaa. Haddaad bisad iska dhigto, bisad ayaa noqonaysaa. Wax walbana adiga ayaa iska dhigi karo. Marka aad adiga horumar aad gaarto, dad baa ka xumaanaya. Marka adiga guul aad gaarto, rag baa ka xumaanaya. Marka adiga shacab lagu tumayo, dad baa ka xumaanaya. Wax welibo waxaan leenahay shacabkeena waan u dulqaadanaynaa. Habar ayaa hadda kahor waxay dhahday: "In leecaaya anaa keenay." Maxaa dhacay? Waa haddaan ilma aan dhali leyni ma leecaay leyne dha war Xaliimo ma lee dhihi leynana.
Dhammaan macaamiisha isbitaalka Hello Doctor General Hospital waxaa la ogeysiinayaa in isbitaalka qaybtiisa habeenka iyo dhalmada lagu sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran.
Ayadoo qofka laga qaadayo lacag dhan $50 oo u dhigmata adeega dheeraadka ee loo qabanayo, sida
Check up lagu sameynayo caafimaadkiisa guud iyo in la baaro.
Daawooyinka dhalmada ka hor la siinayo hooyada uurka leh.
Caafimaadka nuunaha dhashay oo la baarayo, sida dhiiggiisa oo la ogaanayo nuuca uu yahay.
Warqadda dhalashada ee cunuga yar. Kombiyuutar hadday u baahato in loo saaro dhakhtarka oo dul taagan kana warqaba xaaladda hooyada iyo cunugeeda.
Jiif haddii ay u baahdaan oo la jiifinayo si loo qiimeeyo caafimaadka guud cunuga iyo hooyadiis, iyo labiska cunuga.
Xanaano gaar ah iyo xafaayadda hooyada umushay cunuga. Maalinta Khamiista ah lambarka dhakhtarku waa lacag la'aan. Maalinta Arbacada ah kombiyuutarka haweenka waa lacag la'aan.
Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Haddaba balanteena waa isbitaalka Hello Doctor General Hospital. Hore u gaar oo hamoogaanina.
Marka in leecaaya anaa keesi, waayo magacaa yeelatay. Magac haddaad yeelato, magac iyo musiibo maalin bay ku baxaan ayay Soomaali dhahday. Ma jirto cid kaa hor istaagi karto. Haddii lagu qoray xabad beriisa inaad caawo cunto, waad cunaysaa. Ma jirto cid kaa hor istaagi karto. Haddii dalkoo dhan dadka ku nool ay isku dayaan inay ku dhibaateeyaan, kuma dhibaatay karaan. Haddii ay isku dayaan inay wax kuu qabtaan, kuuma qaban karaan. Ilaahay maayin cid kale oo wax kuu geysan karta ma jirto. Wax walboo dhaco qadar Ale ayay ku dhacan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay gar iyo gardaro waa idiin wataa, waayo labadeeda gacanaatiin bidix iyo midig ma la kala jecla. Waxaa la leeyahay meel midig ka maqan tahay bidixdu macna yeelamayse. Horaa loogu heesi, hadday bidixdu maqan tahay midigtu micno yeelamayso. Marka labada gacanaad Shacabka Soomaaliyeed waxaan idiin leenahay, meel walba iyo waqti walba, jawi walba aad ku daawanaysa muuqaalkan quruxda badan leh, inaad like saarto, aad share garayso, ha iloobin mar walbo inaad like saarto, sii share garayso, saaxiibo badan aad gaarsiiso. Sidoo kale waxaan halkan maanta stuudiyan quruxda badan aan u fadhinaa ay tahay in aan shacabkeena Soomaaliyeed farxadooda iyo sidoo kale reereentooda la qaybsano, iyo sidoo kale inaan la hadalno shacabkeena qurbajoogta ah ee aadka ii taageera. Inta badan dadka qurbajoogta ah ee Catoosh Yare soo wacaan waa dad wanaagsan, waa dad qalbi furan, waa dad niyad fiican, waa dad Soomaalinimo iyo muwaadinimo arkay, waa dad dhibka ay leedahay dal kale arkay, waa dad saameynta ay leedahay Soomaalida arkay, waa dad doonaya dalkooda inay kasoo baxaan dhalin guul u keento, dhalin horumar gaarsiiso, dhalin ay ku faani karaan. Maanta waxaan tusaale u ahay dhalinyarta Soomaaliyeed, laakiin arrinkaas keliya waxaa garan karo ninkii waxgarad ah, waayo waxaan ahay qof saameyn leh, magac leh, sumcad leh, maanta mudan in lagu daysado. Waxaan keenay codka wariyaha caanka Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Ma ahan qalad in cod la keeno, ma ahan in saameyn aad yeelato qalad, ma ahan inaad guul gaarto qalad, laakiin wax walba shacabka ayaa kaa dhigay. Waxaan noqday tusaale, waxaan ahay uwax soo baxayo, waxaan ahay rajo aad loo sugayay, muddo dheerna la sugayay. Sidoo kale dad badan ayaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, magacan Catoosh Yare halkee buu ka soo bilowday? Magacan wuxuu ka soo bilowday magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle, oo halkaas ayaan anigu ku dhashay, ku barbaara, wax ku bartay, aqoonteyda halkaas ayaa kasoo kororsaday. Idaacado badan kasoo shaqeeyay, Radio Jowhar, City FM, Asal Radio, idaacado badan xagga ku yaala. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan ama idaacad yaqaanin iyo haddaad taariikhdeeda aad u baahan tahay inaad baarto, gal bugga jowhar.net, gal hadda adiga ayaa arkaysa Asal Radio buggeeda, gal websaytyada ciyaaraha soo qori jiray ee aadka loo xiisinaya.
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar, 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Waxaan ahay mid ka mid ah tabiyaashii ugu wanaagsanaa ee abid soo maray magaalada Jowhar. Wiil ay hadda magaaladiisa ay tabayso, wiil hadda shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jowhar ay u xiiseen, saameynteeda ayaan wataa, magaalka ayaan shidayaa. Waad u jeedaan xiisada maanta aad u kacsan. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leenahay, xaruntan quruxda badan leh, goobtan designkan maanta aan ka dhex hadlayo, sidee kula taha adiga? Maxaad igu dhiirigelin lahayd? Comment qurux badan soo qor, si share garayn muuqaalka, like saar, saaxiibo badan gaarsii. Sidoo kaleente barnaamijyada aad noogu barateen in aan keenno way soconayaan barnaamijyadaasi, oo waxay noqonayaan kuwa talantaali ah oo inta badan adiga aad u begayso, adigaa kaa qusulsiinaa, adigoo xanaaqsanaa kaa farxinaa, adigoo kurbaysanaa anaga farxad kuu shidnaa. Waxaan ku ilowsiinaa waxyaabo badan oo aad adiga haddii aad daawanin muuqaalkaas aad soo xasuusan leed oo qalbigaada dhaawacilaa ayaan ku ilowsiinaa. Marka ma ahan inaad awaalkeena aad ka dhigto in aad na aflagaadayso, ma ahan ayaa lagu leeyahay. Ee waxaan kaa mudannahay waad ogtahay. Ragga libintooda waa loo qiraa, hadalkana soo xiraa, xir hadalka qir, libinteena ayaan ku leenahay. Durdur Media ayaa nagala socoteen, kaamirada gadu waa saaxiibkiina Catoosharo idina. Soomaaliya ha noolaato, nabadgelyo, bye bye.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka, islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta, ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qeybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.